Galmudug si wanaagsan bay ku soo caanmaashay. 30-kii bishii Julaay madaxweynahoodii ay isagoon cidna la tashan ayuu xilkii iska casilay oo ka tanasulay.
Xilli guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Xasan Maxamuud Hayl uu sheegay inuu iscasilay madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ayaa hadalkaasi waxaa wax kama jiraan ku tilmaamay xildhibaanada baarlamaanka Galmudug iyo odayaasha dhaqanka. Kulankan maanta magaalada Cadaado ay ku yeesheen xildhibaanada iyo odayaasha Galmudug ayaa waxa ay ku tilmaameen in hadalka ka soo yeeray guddoomiye Hayl uusan ahayn mid rasmi ah, waxayna dhinaca kala sheegeen in odayaasha Galmudug aysan iskaga bixin shirka maamul sameynta gobolada dhexe.
Warkaasi 18-ka bishaan lagu jiro, guddoonka baarlamaanku wuxuu yidhi madaxweynihii Galmudug State Cabdi Xasan Cawaale xilkii wuu ka tanasulay buu yidhi, waa iscasilay buu yidhi. Waxaan rabnaa odayaasha dhaqanka oo annaga na soo doortay oo mas-uuliyadda noo dhiibay inaan u sheegno warkaas inaan waxba ka jirin.
Madaxweynaheenu meel uu isku casilana ma jirin. Guddoomiyaha baarlamaanku hadalka uu jeediyey cid xildhibaanaa iyo cid dowladda Galmudug oo la ogeydna ma jirin.
Waxaan la yaabanahay guddoomiye annaga madaxda noo ahaa oo anoo soo taagan na masabidanaya oo le madaxweynihii waa dejinay.
Waxaan leenahay odayaasha Galmudug tiradooda iyo tayadooda iyo waxqabadkooda halkaanuu ku dhan yahay. Raggii kale waxay noo joogaan meesha la leeyahay waa lagala soo bax, waa lagala soo bax, waa noo fadhiyaan. Suldaanadii baan geysanay, ayagii baa noo fadhiya, ayagaa xisaabteeda noo soo qaadahaya. Galmudugna waa fadhidaa, odayaasha Mudugna waa fadhiyaan. Waxaanu leenahay ka tegi mayno meelna uma soo. Nimanka yidhi waa tegaynaan shakhsiyaad weeye, kollay dalka dan aan u hayn dadkii talinahayey oo ka talinahayay halka saasay u fadhiyaan. Dadkana waxbaan la dhisanaynaa. Walaalahayana waxaan leenahay soo dhowaada, waxa la idiin sheegana been weeye. Ayadana intaasaan uga jawaabaynaa. Waxaan kaloo ka jawaabi doonaa insha Allahu haddii Ilaahay idmo wararka. Waxaan leenahay ninkii wax tabta oo wax dareemayow, walaalaha u imow, annagaa wax nagala kaa dhexeeyaan.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.